Qodobadaas oo faahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore wararka caalamka iyo Axmed Yuusuf Cadceed. Axmed.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta waaxda xeer ilaalinta siday u hanteen xukunka afar xubnood oo ka tirsan kooxda midigta fog ee loo yaqaan Proud Boys. Xeer beegtida ayaa raggan ku heshay dembi ah inay maleegayeen weeraro ka dhan ah Aqalka Cad ee Maraykanka looga aramiyo sanadkii 2021. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay gaari marayay gudaha dalka Serbiya, waxaanuu ku dilay ugu yaraan sideed qof toogasho wadareedkii labaad ee dalkaasi ka dhacda maalmo gudahood. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay madaxda afar shirkadood oo ka mid ah kuwa hormuudka ka ah shirkadaha ku howlan garaadka macmalka ah, oo ay ku jiraan shirkadaha Microsoft iyo Google, si uu ugu caddeeyey inay ku qasban yihiin hubinta inay alaabtooda tahay mid aan waxba u dhimaynin badqabka shacabka. Dalka Chile ayaa sheegay in Venezuela ay u diri doonto diyaarad dib ugu soo celisa boqolaal muhaajiriin ah oo ku xayiran meel u dhow xadka ay Peru la wadaagto. Muhaajiriinta oo intooda badan ka yimid wadamada Venezuela, Colombiya iyo Haiti ayaa isku dayaya inay ku noqdaan dalkooda ama ay gaaraan xadka Maraykanka. Ugu dambeyntiina, Hay-adda Cunnada Adduunka ayaa sheegtay in raashin qiimihiisu gaaray ilaa 13 milyan oo doolar lagu bililiqaystay gudaha Suudaan tan iyo markii uu bishii hore dagaalku halkaasi ka qarxay. Wararkii caalamka ayaa intaa inoogu dhan, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Axmed. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenni subaxnimo oo faahfaahsan. Golaha wasiirada Puntland ayaa xalay ansixiyey soo jeedin ku saabsan in la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadda ee kusoo baxaya ee doorashooyinka qof iyo codka ahaa ama kusoo baxay. Soo jeedintan ayaa macnaheedu in isbeddel lagu sameeyo qodobka 46aad dastuurka Puntland si loo kordhiyo tirada xisaabta. Hindisaha golaha wasiiradu waxa uu imika mari doonaa aqalka golaha wakiilada Puntland oo ka doodi doona. Doorasho qof iyo cod ahayd ayaa waxay horey ugu soo baxay saddex urur siyaasadeed, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in la helo laba kale si ay shan xisbi u noqdaan. Dhanka kale, waxaa arrintan durba ka soo horjeestay qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland. Siyaasiyiinta ku bahoobay madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa bayaan ay soo saareen waxay kaga soo horjeesteen oo dastuur jabin ku tilmaameen go'aankaas golaha wasiirada. Siyaasiyiinta madashaasi ku bahoobay waxaa ka mid ah Ambasador Axmed Ciise Cawad oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay oo ka warramaya bal sida ay wax u arkaan.
Intii uu maamulka hadda jiraa Puntland ka jiray, waxaa si joogtaa u socday maxaa dabamarid sharci, dastuur jebin, fawdo.
Arrinta wax kabeddelka dastuurka oo aad si gaara warqadda aad soo saarteen aad ugaga hadasheen, haddiiba arrinkaa madaxweynuhu mariyo meelihii ay lahayd oo tusaale ahaan baarlamaanka oo kale la geeyo oo sidaa lagu ansixiyo, maxay tahay waxa aad idinku ka soo horjeedaane iminka ay ahayd in la sameeyaanu madaxweynuhu samayn?
Maya, horta kabedelka dastuurka waa inay keentaa baahi dhif ah oo dalku qabo. Haddii madaxweyne kasta uu suu xukunkiisa u dheeraysto, meesha usii joogo, maamul xumadiisa usii wato, haddii uu dastuurka furi karo oo golihiisa wasiirada uu amri karo oo dhihi karo dastuurkaan furayaaye ii sacbiya, waa macnaha dalkii dastuur kama jiro weeye iyo dowlad kama jirto.
Laakiin mudane, xilligan duruuf baa keentay soo maaha, oo doorashaa la aadayaa weliba iyadoo hab dimuqraadiyadeed oo xisbiyo ay samaysmeen. Maxaa iminka in hawshaa darteed isbedel u dhaco, maxaa ku jaban?
May, duruuf keentay ma jirto. Madaxweynaha hadda jira wuxuu joogaa waktigii dhammaadkii xilligiisa, waxaa ka dhiman muddo 6 bilooda. Wuxuu joogay 4 sano. Haddii ay jirto baahi ah in dastuurka wax laga qabto, la bedelo, 4taas sano ayuu soo waxayn lahaa.
Marka idinku howlahan ee dimuqraadiyiinta ee xisbiyadu ku jiraan waa ka soo horjeedaanba aslanba miya?
May, annaga waxaanu nahay, Siciid waa madaxweynaha Puntland, waa uga roonnahay waana uga jeclo badannahay dimuqraadiyiinta. Dadka reer Puntland baa dimuqraadiyadda raba. Siciidani waxa uu wadaayo ma aha dimuqraadiyad, waa dhac iyo boob iyo wakti kororsi.
Laakiin ururaa la sameeyey, ururada ayaga laftooda soo inaad ku biirtaan oo urura samaysataan oo dhanka wax ka saxdaan may ahayn?
May, khasab maaha in lagu biiro urur. Qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay inuu urur ku biiro iyo inuu isagoon urur ku jirin uu cod bixiyo, codna la siiyo. Laakiin arrintu taas maaha. Xukuumaddan saan kuu sheegay 4 sano iyo bar baa ka dhammaatay. 6dii biloodoo ugu dambaysay waxa ay u raadinayso inay dastuurka u beddesho waxa weeye Inay wakti kororsato.
Eed baa jirta idinka laydiin jeedinayo ah in siyaasiyiintiinan ka soo horjeeda hawshaas, sababta ugu weyna looga soo horjeeda aad tihiin in tarihii arrinka reerkiinu leeyahay oo kale aad idinku sidaa isu tirinaysaan oo leedihiin arrinka dimuqraadiyadda kuma qanacsano, aad rabtaan in habkii hore wax u socdaan. Eeddaa maxaad ka leedahay iyada?
Eeddaas waxba kama jiraan. Horta taro iyo waxaas madasha dadka jooga oo dhami taro kama shaqeeyaan, annagu taro kama shaqayno. Taraha waxaa ka daran waxyaabihii aan kuusoo sheegay. Taruhu waa midda Siciid Deni uu madaxweynaha dalka uga noqday.
Marka isagu habkiibuu rabaa inuu bedelo, idinkuma in habkii lagu socdaan rabtaan soo maaha, oo aad idinku sidaa jaanis ku heshaan soo maaha, sidaa idinku u ololeynaysaan?
May, waxaan kuu sheegayay dimuqraadiyadda dhabta ah iyo in dadku ay maamulkooda doortaan waa waxa Puntland ay ku taamaysay muddo, waana waxay rabto. Waxa Siciid uu wado laakiin ma aha dimuqraadiyad maaha. Waxaan kuu soo sheegay in 5-tii sano ugu dambeysay oo dalka uu joogay 4 sano iyo bar ee ka dhammaatay, 6da biloodoo ka dhiman xukunkiisa markuu arkay waktigii oo ka dhammaanaya baan dastuur furayaa iyo dimuqraadiyad baan
Laakiin idinka siyaasiyiintiina Puntland waxaa laydinku eedaynayaa in 4-taa sana aad soo sheegtay sidaad ku andacoonaysaa in dastuur jabin iyo howlo khalada la samaynayay, inaydaan inta horeba laydin aragay, marka doorasho la gaadho un idinku aad soo muuqataan. Hawshan maxaa xilli hore uga hadli weydeen oo u sheegi weydeen xilliga hawshaas soo dhacaysay?
Waa laga hadlayay dee madasha dadka ku jira iyo dad badan oo reer Puntlandiya ilaa maalintii uu madaxweynaha waxa uu hadleeyo way ka hadlayeen. Midda kale, Puntland dhaqan bay leedahay. Qofka madaxweynaha ah muddada la doortay waa loo daayaa muddada legitimacygiisa maaragtay waxaa la fiiriyaa inuu muddadaas khaladaadde ka dhacaan xataa uu sixi karo.
Marka bal idinka ka madal ahaan, haddii howluhu saa ku socdaan, maxaa tallaabooyin aad qaadi doontaan warqadan aad soo saarteen idin xigi doona?
Taladaas waa taladee dadka reer Puntland oo dhan u taala.
Kaasi waxau ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawad oo ka tirsan madasha siyaasiyiinta Puntland oo kasoo horjeeda sida uu xus socdaan sida uu sheegayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa iyana soo bandhigay in 70% hoos loo dhigay weeraradii ay Al-Shabaab ka geysan jireen gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa ka warbixiyey go'aanada ka soo baxay shirkii golaha wasiirada. Waxaanuna ugu horreyn weydiinay suuragalnimada iyo waxa keenay inay yaraadaan weeraradaasi. Waxa uu warramay weriye Axmed Beder.
Waad mahadsan tahay. Waa run, tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dagaal ku qaadayso khawaariijta, waxaa jiray deegaano badan oo khawaariijta laga qabsaday, meelo badan oo guuldaroon ay kasoo gaareen oo laga laayay maleeshiyaad badan oo khawaariijta ka mid ah. Waxaa tusaale kugu filan magaalada Muqdisho, inta badan marka ay dhowr maalmood la joogaba ay weerar ka geysan jireen, in weeraradaasi ay yaraadeen, gaar ahaan bishii Ramadaan oo dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida ay markaasi maareeyeen amniga magaalada Muqdisho, xasiloonideeda iyo goobo kale oo dalka ka tirsanba, oo dadku si nabada intay ku soomeen haddana ay ku ciideen. Taasi marka ma hadda Ilaahay ka soko waxaa iskale ciidamada qalabka sida oo runtii muujiyey dadaal dheeri ah oo keenay maanta in la helo natiijo ka dhigan in 70% hoos u dhac amaba la wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab amaba weeraradii ay qaadi jireen ay shacab ku dhibaateyn jireen.
Qaraxyada inta badan waxay ka dhici jireen, wasiir, magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Maxaa khaldanaa markii hore ee imika la saxay oo hoos u dhigay weerarada Al-Shabaab, marka laga soo tago in deegaano badan laga xoreeyey?
Dabcan ciidamadii ayaa waxay iyaga oo raacaya awaamiirta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka iyaga oo iswada kaashanaya ayaa waxay qaateen go'aan ah in ay si dhab ah arrintaani uga shaqeeyaan, na natiijo wanaagsan kasoo gaaraan. Mar walba ay shacabka iyo dowladdu iyo ciidamada wada socdaanna, waa iska caddahay in natiijada ay noqonayso mid shacabka iyo dalkaba dan u ah. Gobolada kala duwan ee dalka ay ka dhacday, Muqdishona tusaale fiican ayay noqotay oo ciidamadu waxa ay awoodeen in ay xakameeyaan weeraradii khawaariijta, dadkuna ay si wanaagsan magaalada shaqooyinkooda ugu gutaan. Taasina waxay ka dhigan tahay in ciidamada qalabka sida ay ka go'an tahay in ayagoo fulinaya awaamiirta dowladda ama awaamiirta madaxda sare inay waajibaadkooda kasoo baxaan oo ay shacabkooda difaacaan, dalkoodana ka difaacaan cadowga inta badan halakeeya ee dhibaatooyinka badan u geysanaya shacabka.
Laakiin wasiir, khubarada ammaanka waxa ay weli ka digayaan in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin in weeraro ay ka geystaan meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan. Ma ku baraarugsan tihiin arrintaasi, mase isleedihiin weli lama dhayalsan karo Al-Shabaab?
Dabcan sababta keenaysa in dowladdu weli ay ka go'an tahay inay dagaalka sii wado waxa weeyaan in khatartaasi jirtaa weli meesha laga saaro. Waad og tahay in dhowaan la bilaabi doono wejigii labaad ee weerarada ka dhanka khawaariijta, oo weliba ay iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo dowladda federaalka ay hogaaminayaan ka sokow ay jiri doonaan ciidamo ka imaanaya dalalka safka hore deriska nahay oo iyaguna khatarta ay argagixisadu leeyihiin horey usoo arkay.
Diyaarna u ah haatan inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay howlgal wadajira ay u sameeyaan ugana gungaaraan in la ciribtiro amaba khawaarijta laga ciribtiro Soomaaliya, geyga Soomaaliyeed iyo weliba wadamada kale ee ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya dariska la ah.
Mar walba oo la yidhaahdo Al-Shabaab weeraradeedii ay ku qaadi jirtay goobaha kala duwan, gaar ahaan caasimadda, waa ay yaraadeen. Shabaab waxay la yimaadaan farsamooyin cusub oo weerar ay ku fuliyaan. Dowladda ma jiraa qorshooyin ku aadan arrimahaasi oo ay uga hortegayso farsamooyinkani cusub?
Dhowrka bilood ee lasoo dhaafay waxa lagu shaqaynaya waa qorshe dowladda soo dejisay oo la xiriira dhinaca nabad sugidda, dhinaca ciidamada qalabka sida ee howlgallada fulinaya. Marka qorshahaasi ayaaba suuro geliyey in khawaariijta loo diido inay weerar ka geystaan caasimadda muddo aada u fog. Isla qorshahaasi iyo qorshayaal kale oo dowladdu ay gacanta ku hayso iyo ciidamo hor leh dhowaan howlgalaya oo qaarkood dhowaan madaxweynaha uu ku booqday xeryahooda ayaa amniga magaalada Muqdisho qayb ka qaadanaya. Marka qorshooyinka dowladda ay amniga aad ay runtii u feejigan yihiin, waana laga feejigan yahay dhagar kasta oo ay la yimaadeen khawaariijta.
Wasiir, dhanka kale marka laga hadlayo howlgalladii ka socday meelo badan oo ka mida dalka, waxaad moodaa in imika si gaabisa ay ku socdaan, inkastoo dowladda ay ku dhawaaqday in wejigii labaad ee howlgallada ay bilaaban doonaan, haddana gaabis uu jiro. Arrintaasi maxaa sabab u ah?
Ma oran karno gaabis ayaa jira, sababtoo ah hawsha marka ay bilaabato waxa ujeedku ahaa in deegaanadaas la xoreeyo. Maadaama hawshii xoreynta ay qabsoontay, micnaheedu ma aha in gaabis uu jiro. Sida warbixinada amniga ay tilmaamayaan, ilaa iyo 80 goobood oo ay khawaarijtu gacanta ku hayaan gacanta lagu dhigay. Marka 80-kaas goobood ee gacanta lagu dhigay waxay ka dhigan tahay in khataro badan oo shacabka ku wajahanaa la yareeyey, taasina markaas ay fursad u siinayso dowladda inay kaalinteeda kale kaga aadaneed ee dhinaca xasilinta ay ka geysato goobahaas. Marka lama oran karo waa gaabis.
Kaasi waxa uu ahaa Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliya. Wuxuu u warramayey weriye Axmed Beder.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dalka Suudaan waxaa weli ka socda dagaalo u dhexeeya milatariga dalkaasi iyo xoogaga taageerada deg dega ee lagu magacaabo RSF. Dagaalkan ayaa sababay qax baahsan, iyadoo dadka ay u qaxayaan goobaha ammaanka iyo dalalka dariska. Dalka Suudaan waxaa ku yaalla xerooyin qaxooti, kuwaas oo dadka ku jira ay ka mid yihiin Soomaali. Qaar ka mid a qaxootiga Soomaalida ee ku sugan xerada lagu magacaabo Shagarab ee oo BBC la soo xidhiidhay ayaa sheegay inay halkaasi ku go'doomeen dagaalka kadib, islamarkaana ay xaalad nolol xumaa ku haysato. Dadkan oo tirada qoysaskooda ku sheegay 150 qoys ayaa xeradaasi muddo dheer ku jiray, islamarkaana waxay sheegeen in imika cunadii iyo biyihiiba ay gabaabsi ku yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay.
Anigu Maxamed Muuse Cilmi baa la yidhaahdaa. Xaalada guud ee meesha haddaan kaaga warramo, xaalada guud waa baaba. Waxaan nahay qaxooti meeshaan ku go'doonaa la yidhahdaa Shakaraab One. Waxaa nagala xumaa walaayatu Kasala. Shakaraab One baan joognaa, xaaladayna way adag tahay. 152 qoys baan nahay, waana adag tahay xaaladda ayaga. Biyaha waa gabaabsi, cunnada waa gabaabsi. Dadka hadday asbuuc dambe sii joogaan macluul bay qarka u saaran yihiin, waa baaba. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamka ee waxbixiya iyo kuwa gurmada iyo dowladda Soomaaliya iyo intii wax walba danayni inay noo soo gurmadaan ka codsanayna. Halkaan nagula qaabilay qaxooti baan ku leenahay, elektiyan fara badan, adu qaxootiyaal fara badan baa degan. 7 sanaan meesha deganahay. Dagaalka baa nagu dul dhacay. Dagaalka marka anagu dhinac ba ha u nuuxsan, waa xirxiranahay. Meeshii qaxootiga aan ku ahenay un baan ku xiranahay. Ummadda qaxday ee xarari karta ee hordi karta ee banaanka jirta kuma jirna. Webi baa nagu xiran, webigaa kama tallaabi karno, xagga Suudaan uma bixi karno. Webi weyn baa xaggaa naga xiga, meel Garba la yidhaahdo magaalaha webiga naga xigaa.
Mustafa Jeylaani Jibriil, qaxootiga Shakaraab. Biyaa naga go'ay oo waxaa naga go'ay raashinkaa naga go'ay, waa iska fafadhinaa owr la soo hooyo camalkiiyaa u fadhinaa. Xagga waxaan jooga anigu 10 sanaan joogay. Wadhiyahu markaas tiraada waxbaa noo soo dhow aan idhahdaba, haddana buuq kalaa nagu bilowday iyo dagaal kalaa nagu bilowday. Wallahi hatan hada sheeko uma baahna, waxay waxqabada u baahanta walaal macaan. In kastalay jirtaa in qaxootiga joogtaa waa la kala yaacay. Adigu 900 oo u jirnaa dhanka waqooyi ayaan 900 oo kilomitir caasimada u jirnaa. Hay'adihii waa kala carareen, waayo hadda 3 bilood maana arag wax raashin, wax daawa maana arag. Waa iska fadhinaa wallahi. Haddaad aragto wallahi billahi adaaba maanta noo soo gurmadi lahay. Waxaan ka codsanaynaa in dowladda Soomaaliya wax noo qabato. Horta marka hore yacni aysan hadal kaliya ay nagu darina, inay gacantaag horta noo soo bilowdo, ila waa dowladda oo magaceeda aan sugayna.
Walaal, waxaa la dhahaa Xaliime Aadan Cumar. Walaal, Suudaan ka Shagraab. Walaal, xare qaxoonti baan ku sugannahay, ma garatay?
Wallaahi xaaladeena waa iska bariga dhexe, 5 sanaan meeshan iska dhex fadhinaa, ma garatay? Waxaanu ku haynaana ma jiro. Dagaalkii markuu dhacay, wallaahi maciishadii baana lagu qaaligareeyay, ma garatay? Wax isu socda ma jiraan, wax xataa la cuno ma jiraan, biyo ma jiraan, raashin ma jiro, waxba ma jiraan, ma garatay? Halkaasaanu ku go'doonsannahay, aad bayna noo saamaysay aad. Wallaahi horta annaga nama soo gaadhayaan xabadaha iyo waxaas, ma garatay? Oo webi baa nagu xeeray, nagu hareeraysan, ma garata? Laakiin go'doon, oon, gaajo, waxaasoo dhan baa nahaya, ma garatay? Wallaahi annagu haddana waxaanu codsanaynaa si degdeg in meeshan nalooga miciino, ma garatay? Dee waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo wax noo qaban karto, hay'adaha caalamka, safiirada, cid kastoo wax noo qaban karto. Wallaahi dhanka caafimaadka waa la iska wada xanuunsan yahay, cusbitaallo ma jiraan, meelo la tegaya ma jirto, ma garatay? Cusbitaallo yararoo hay'adahabaa ka shaqayn jiray meeshan, cusbitaalladiina waa la xidhay markii dagaalkaasi uu bilowday. Meel aan dhakhtar u tagno, meel aan caafimaad u tagno, intaba ma jirto, soo maaha? Marmarka qaar waxaa dhacda biyo la'aan intay nagu dhacdo oo webiga oo dhowr in badan noo jiro inaanu u lugayno, aanu biyo ka soo qaadano. Xamdi Cali, waxaan ku suganahay Shakaraab, xerada qaxootiga Shakaraab. Walaal, saameyntu nagu yeeshay waxay anaka dad hay'ad ee heesaa ahayn, hay'adina markii dagaalada dhaceen naftooda la carareen. Anakii oo dadkii qaxootiga ahaabaa meesha ku haray, wadankana umaana dhalan. Anaka dadkii oo nahayo gacantooda ku jirnayna waa naga qaxeen, oo ayakii aaba laga saartayba oo laga kaxaystay meesha. Wallaahi anaka waxaa nagu jiraan dad indhoolayaala, waayeelaa nagu jiro, curyaamaa nagu jiro, dad xanuunsanaa nagu jiro. Marka biyana meesha ma ka jiraan, waa la wada jirta. Xero qaxooti waa garan kartaa, biyaha hay'adda u shubaysay, biyana ma jiraan. Webiga xataa manoo dhawo, biyo ma u doonan karno, hay'adna nooma joogto, dadkeenina meelaan ka aadnana manoo dhawa, waxaa nagu waxaysan webi. Marka xataa meel dadkeena aan ka wax nooga soo dhigtaan xataa ma haysano. Dadka magaalada deganna wax nama siinayaan. Marka waxaan haysta macluulaaba nagu soo dhowo 10 beri haddaan sii joogno meeshaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ardayda loo in meeshaana looga saaro oo nalaga soo gaaro. Dhibaatadeena way sii weynaanaysaa. Dowladda Soomaaliya ayagaa waddankeena ah inay meeshaan naga saaraan ee naga soo gaaraan intaanan meesha ku dhammaan, waayo dowladnana ma ogo, hay'adiina haysayna waa bax.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee Suudaan ku go'doonsan. Dhanka wararka Suudaanna, Madaxweyne Biden ayaa soo saaray amar fulineed oo oggolaanaya in cunuqabatayn lagu soo rogo Suudaan, isagoo sheegay inay tahay in dagaalka la joojiyo. Marsii horreysay, agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Avril Haines waxay sheegtay in colaadda ay u badan tahay inay sii dheeraato, sababtoo ah labada dhinacba waxay rumaysan yihiin inay guulaysan karaan ciidan ahaan. Wararka kale ee aanu idin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cid Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aysan sax ahayn in xukuumadda Somaliland ay hadda wadahadal la yeelato dowladda Soomaaliya. Sababta ayuuna ku sheegay in xukuumadda wakhtigeedii dhacay, islamar ahaantaana aanay wax heshiisa geli karin. Muxyidiin Rooble ayuu warramay.
Horta marka horeysa, annaga marka aanu 2012-kii aanu wadahadallada bilaabinay, waxay martay process bay martay. Waxaa saddex xisbaa ku heshiiyey inaa arrintaa la galo. Kabacdi baarlamaankaa la geeyey. Kabacdi baarlamaanka wuxuu ka qaaday qodobkii ahaa inaan Soomaalida la hadal lala hadal buu ka saaray meeshii uu ogolaaday. Intaa kabacdina dee waxaanu la tagnay position qaran oo aan la isku wada waafaqsan yahay lala tegay meesha. Marka wax hoos hoos u dhacay may jirin, qodobo la isla ogiyo position paperkayga anagu sidaan u tagnay meesha. Maantana waxa weeye ma dhacayso door wada hadal Soomaaliya waktigan xaadir. Waxa weeye kow, Somaliland qalasaasay ku jirtaa, mid dagaal bay ku jirtaa, crisis kaloo waxay ku jirtaa, siyaasadda bay ku jirtaa, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhammaaday, waxaanu isla ognahayna ma jirto. Soomaaliya waxay adduunkii ka raareeyeen inaan wada hadaladeeda ku socdo sidii wax loo wada yeelan lahaa. Maantana aanay iyaguna maanta dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo functional centralize aanay jirin, inaguna aanu madaxweynaha iyagii waqti ka dhammaaday, doorashooyin aanu gelino, ma aha waqti la wada hadlo. Qolo kastoo gurigeeda horta hagaajisato, anaga gurigeedan hagaajiyo, gurigooda hagaajiso.
Marka guddoomiye Faysal, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland kuwa cusub maaha, horey u soo taagnaayeen wadahadalladu, horey beri hore dhowr mar ay dhaceen. Haddadan la joogo wax gaarahoo Soomaaliya ku soo kordhaynana ma lahan. Marka in haddadan la joogo halkii laga sii wadaahi maxaa ku jaban oo aad ku diideysaa?
Hadda waxa kow waxaan ku diiday waa kow, Xasan Sheekh ma haysta awood uu nagula hadlo. Waxa weeye afar dowladood baa jira oo Soomaaliya ah.
Laakiin Soomaaliya waa federaal, guddoomiye.
Wax federaal ma jiro. Federaalku ma ciidamo gaaray samaystaan? Ma adduunkii la macaamilaan?
Xasan Sheikh oo madaxweyne la doorta ah, guddoomiye, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne u ah, markii horeba dowladda federaalka aad la hadli jirteen, hadda inaad la hadashaan maxaa kusoo kordho hadda ku jaban?
Waxa weeye kow horta wadahadaladii hore dhibaatay noo keeno wax maanta annaga iyo Soomaali maalinta horena mushkilad pressure una saaray ninka Ingiriiska ra-iisul wasaarihii baan ka ogolaanay oo ballan noo qaaday inaan annagoo two entities ah anu wada hadalno equal footing sidii 60 si way abuse gareeyeen. Maantana waxa noo nagu kalifaya wada hadal. Waxa la wada hadlaa marka labada dhinac ay dagaalamayaan ayaa dhiigga la joojiya. Waddan soo ceshaday oo xoog ku soo ceshaday gadaalkiisii 30 sane maamulayay iyo waddan aan weli dhisnayn meel ay ka wada hadlaan ma jirto.
Marka guddoomiye, qoonsiga aad 30-ka sane iyo dhowrkaa sane aad raadinayseen soo kuma xirna Somaliland iyo Soomaaliya oo wax isku fahmaa oo wax ka heshiiya? Marka maxaad ka yeelaysaan taa?
Kuma xidhna, kuma xidhna. Waxay ku xidhantahay marka dalku kala bixi waaye isku xidhan yihiin, weli is haystaan oo maamulka Soomaaliya Soomaaliya ka shaqaynayo, oo markii Maxamed Siyaad Barre 89-kii la yidhi wada hadla ee wasiirka noo soo diray magaalada Talyaaniga eenu diidnay, markaasuu furnaa. Maanta Soomaaliya ma jirto, annaguna maanta wax ana kala hadlaayo nagu hayaa culays ma jirto.
Waayahay, marka guddoomiye Faysalow, waxaad dadka ku dhegaysanaya u macnaysaa oo isu qabadsiisaa wadahadalkii aad qaybta ka ahayd ee dowladdii hore Siilaanyo iyo tii hore Xasan Sheekh dhex maray. Waxay dhaceen Soomaaliya federaal ah iyo Somaliland oo siday maanta tahay ah. Maxaa beriga aad u aqbashay kan maantana aad ku diidan tahay?
Waxaan u baqanay kow horta wixii aanu ku heshiinay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya relationkooda ka shaqeeyeen mustaqbalka ayay ahayd qodobka 26aad. Laba, beriga wixii aanu ku heshiinay adduunkii bay yidhahaan waa midna baa noo socotee Somaliland ha dhiirigelina, khasaaray noo keentay.
Marka Somalilandna haddee dowlada ka jirta iyo xukun iyo xisbi ka taliya, oo haddii lawada hadlayo ama Somaliland ay la hadlayaan, go'aanku iyagaa waxa weyn ku leh. Marka sideed arrinka marka ka leedihin adinka xisbigaaga ahaan?
Xisbi kaluu soo jeedin jiraa taladaas waa la isla waxa la isla national position paper ayaa lagu wada hadlaa, wax la isla ogolyaho baarlamaanka ogolyahay, asxaabta sida ogashaa wey. Nin iska keliga iska ordi kara ma jiro. Maantana madaxweynaha waqtigiisu uu dhamaaday, waa ku meelgaad. Hadda dowladda ku meelgaad naga heshiis ma geli kartaba.
Laakiin taa guddoomiye Faysal, kumeelgaarnimada taa waxba kama jiraan, soo ma aha? Golihii guurtida ee sharciyadda u lahaa ayaa dowladda sidii hore u dhici jirtayba dowladda maanta joogta xukunka u kordhiyo 2 sano siiyey.
Ma jirto guurti jirtaa ma jira. Iyada qoladeeda 20 sano horteeda ka dhacday. Adduunka lama arag gole isku kordhiya, adduunka lama arag. Wixii la kordhinayo labada xisbaa ku heshiin jiray, saddex xisbaa ku heshiin jiray, markaasaanu sharciyeyn jirnay, markaasaa commissionkuna uu markaa frame samayn jiray, markaasna waa null and void labadii sano.
Waxba kama jiraan baad leedahay.
Waxba kama jira, waad hore u sheegnay. Waa caretaker government, madaxweynaha waxa bedelayo madaxweyne la doortaa bedelaya, intaas umaanu ku raaligelinaa, laakiin heshiisna ma geli karo, Soomaaliya lama hadli karo. Hadduu la hadla anaa kuu sheegay, anagoo mid la furana anaa kuu sheegi doona. Wallahi waxaan ka degayaa Muqdisho, annaga dhiir fiican siina hadduu ku dhiirado inuu keligii ordo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe u warramayey Muxyidiin Rooble. Dhanka kale, xidhiidh aanu la sameynay xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka gaabsadeen ka jawaabidda hadalkan ee kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. U diyaargarowga xafladda rasmiga ee caleemasaarka Boqor Charles ayaa si buuxda uga socota gudaha UK, laakiin sidee looga arkaa dhacdadan soo socota guud ahaan Afrika? Weriye Elizabeth Ohene ayaa ka warbixisay booqashooyinkii kala duwanaa ee Charles uu ku tegay Ghana 40kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaase warbixintaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Amiir Charles waxa uu yimid isagoo dhex maraya dhoolatuska soo dhoweynta ah ee ay ku galbinayaan koox reer Gaana ah.
Waxaan xusuustaa in mid ka mid ah asxaabtayda ay tiri, 29 jirkan aan guursan ee amiirka ah aad buu u qurux badan yahay. Boor weyn oo ay ku dhejisay ayay saaratay miis gadaasheeda ah. Annaguna aad baan ugu camiranay ilaa dhammaadkii.
Markii Charles uu booqashadiisii ugu horreeyey ku tegay Ghana 1977-dii, saxafiyadda ruugcadaaga ahee Elizabeth Ohene waxay ahayd qoraa da'yar oo ka tirsan wargeyska ugu caansan ee dalka Gaana ee Daily Graphic.
Gaadiidka soo dhoweynta ee gudaha iyo hareeraha magaalada Akra ayaa ahaa kuwo safaf dhaadheer ku jira.
Tani waxay ahayd booqasho aad u muhiim ah.
Waxaan isku dayeynay in aan kor u qaadno bilicda waddooyinka uu ku safri doono. Booqashadiisu waxay u badnayd martiqaad uu ka helay xafladaha sanad guurada ee dugsiga Achimota, oo ka mid ah dugsiyada sare ee ugu heerka sarreeya Gaana.
Iyada oo rogrogaysa sawirro iyo muuqaale hore kuna sugan gurigeeda ku yaalla caasimadda Akraa, Ohene waxay sharaxaysaa dareenka qoyska boqortooyada ee wakhtigaas.
Gaana waxay weli aad ugu xirnayd oo ay xidhiir la lahayd boqortooyadii Ingiriiska ee gumaystay. Dad badan ayaa xiisaynayay qoyska boqortooyada Ingiriiska oo weli ka dhex muuqday wada sheekaysiga dalkan. Xusuuso 1977-dii Gaana waxa ay lahayd dowlad militari. Run ahaantii umaanu soconin booqashooyin badan oo caalami ah.
Amiirku waxa uu arki doonaa Gaana oo ah waddan ku hoos jira xukun militari. Sicir bararka iyo qiimaha nolosha sida waddamada kale ayaa sababay niyadjab. Hase yeeshee, xitaa dhibaatooyinkani waxay u muuqdaan inay demiyaan kaftanka wanaagsan ee dabiiciga ah ee dadka Gaana. 20 sano ayaa laga joogaa markii gumaystihii boqortooyada ee xeebta dahabku noqotay dalka Gaana oo madax bannaan. Laba dowladood oo rayid ah iyo laba dowladood oo militari ah kadib, Gaana waxay weli raadinaysaa qaab dowladeed oo ku habboon baahideeda.
Warbixintaas waxaa nala socodsiinaya Siciid Xasan Anton, waxaana ku saabsanayd Boqor Charles oo dhowaan la caleema saari doona sida Afrika looga arko. Haatanna waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, fanaankii caanka ah ee Siciid Khaliif Cali. Siciid ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay dalka Jarmalka oo uu hadda ku geeriyooday. Wararka kale ee aanu idiin hayno haddaynu dhanka ciyaaraha eegnana waxaa ka mid ah kooxda ka tirsan horyaalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Napoli ayaa ku guuleysatay horyaalkaas muddo 33 sano ah kabacdi. Xalay magaalada Nablus lagu magacaabo waxay u ahayd habeen dabaaldeg oo dadku ay ciyaar iyo marxabayn u soo jeedeen. 33 sano ka hor kolkii halyeygii kubadda cagta caanka ka ahaa Maradona u qaaday koobkoodii ugu dambeeyey ayaa ay caawa dib u hanteen. Wararka kale ee ciyaarahana, Manchester United iyo Brighton ayaa iyana xalay kulmay. Gool xilli dambe la kala dheliyey ayaana ciyaartaasi jaangooyey. Kooxda Brighton ayaa dhammaadkii ciyaarta heshay rigoore kadib markii uu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luke Shaw, taas oo ciyaaryahanka reer Argentine ee Mac Allister uu u bedelay gool, kooxda Brightonna ay ku guuleysatay 1-0. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenii subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe intaynu hawada dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.